ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وآله وأصحابه والسالكين نهجهم والتابعين هداهم إلى يوم يبعثون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، أوصى الله التقوى مرتبطة بمبدأ البشر، فقال: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم ربط الله تبارك وتعالى التقوى بمصير البشر فقال: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. وربط الله التقوى سبحانه بين هذا وذاك، وربط كل التقوى بحياتنا فقال: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. عباد الله، Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey afdal ddiin, diinta ugu tuuban, ugu wanaagsan. Akhi, ninkani telefoonka haysta, maalin horaan ka hadlay, tacallamuu adaba salaati aljamaaca jumca faqad. Waxaa kuu wanaagsan inaad dibadda iska joogtid ood maskiidka dhex joogin ood khudbad dhegaysan. Haddaad aniga i jeclayn, raalli iga ahayn, khudbad dambaa soo socota oo qof aad jeceshahay akhrin karayaa. Akhlaaq xumada iska daaya. Waxaan saa kuula hadlaya waxa weeyaan inaan maa baalo idhahda ahayd, laakiin waa maalintii shanaad ee ku arko dhowr khudbadda dhegaysan inaan ku arkay dhowr cisho. Marka waa joojin weydeen. Marka inaad direct lagula hadlo si aad u xishootid waa muhiim weya. Markaas dantaadan kuu sheegay, waa cibaadadaada wax kuu saxay. Jazaaka Allah khayr. Ikhwaani fillaah, waxaa jira nin la idhaahdo wuxuu soo ururiyey baarlamanka Ingiriiska qarnigii hore bilowgiisii. Dhegaysta si fiican haddaad tihiin dee muslimiin, dhaga fiican igu dhegaysta. Wuxuu yidhi: ma rabtaan inaad ummadda islaamka ka adkaataan? Baarlamankii wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi: calaykum bisalaas, saddex arrimood ka takhallusa. Haddaad saddexdaa arrimood dhammaysaan waad ka adkaanaysiin muslimiinta. Maxay tahay saddex arrimood? Wuxuu sare u qaaday musxafka. Wuxuu yidhi: hada alkitaab, qur-aankaas, wa salaata aljumca, qiimeega u fiirso, salaada jumcaha, walxaj, iyo xajka. Saddexdaa haddaan burburino, muslimiintu dhadhan noloshu uma yeelanayso, waa ka adkaanayna. Nin la yidhaahdo Luwiiskii sagaalaad oo dalka Faransiiska xukumi jiroo boqor ahaa, dagaalkii saliibiyiinta loo bixiyey.
Ayuu ka qayb galay isagoo boqor ah. Waa la qabtay, Salaaxuddiin baa qabtay raximahullah. Waxaa la keenay magaalada Almansuura ee ku taalla dalka Masar, waa lagu xidhay. Intuu xidhnaa ee fidadii dowladda Faransiisku ay soo bixin lahayd ay bixinayso buu fikiray. Wuxuu idhi muslimiinta lagama adkaan karo, caqiide adag bay leeyihiin, akhlaaq toosanna way leeyihiin, samadana si fiican bay ugu xidhan yihiin. Marun baan ka adkaan karnaa inaan maskaxdooda dhex fadhiisanno, maankooga. Alqazw waa ninka dejiyey barnaamijka la dhahdo alghazw alfikri walthaqaafi, dagaalka maanka iyo cultureka, la guerre de culture baa farsan, alghazw althaqaafi, cultureka, maskaxdooda inaan qabsanno. Saddexda haddaan ku guulaysano, waxaa jeeda afartaas, waan jebinaynaa muslimiinta. Su-aasha koowaad waxa weeye, kitaabka Qur-aanka ah iyo annaku cilaaqadaan maanta leenahay aayad baa soo koobtay. Xidhiirka aan Qur-aanka la leenahay aayad baa soo koobtay. Aayaddaa waa ashkatadii nebiga: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Rasuulku wuxuu yihi rabbigaygiiyow tolkay, tolka nebigu waa muslimiintoo dhan, inkastuu markaa Quraysh ula jeeday, yacni tolkay waxay ka dhigteen Qur'aanka miday ka guuraan, alhujraan. Markaan fiiriyey imise nooc baa Qur-aanka looga guuray, waxaa ii soo baxday shan nooc. Kow, qiraa'atuhu wa tilaawatuhu, waa laga guuray. Inta uu qofku Qur-aan akhriyo amba fahmo amba tadabburo iyo inta uu heese dhegaysto, heesaha ka badan, khaasatan asxaabi luqati, intee badan waan ka guurnay Qur-aanka. Annaku waxaan jecel lahay haddii la dhahdo dersi baa lagu dhigayaa halkan, muxaadaro ah oo Qur-aankaa la macnaynayaa, hadday ugu badato 200 qof baa iman. Lakin haddii la caawa waxaa la dhigayaa show, mataqaana showga, show waxaa kala kicinayaa hebel iyo baheblaayo, waxaa imanaya 5000 oo qof oo nin walba 50,000 oo $100 bixinayo. Way kala kacaysaa. Maxaa meesha ka socda? Waa la isruxayaa bis. Waan ku jecelahay, waan ku nacaa, waxay 100 goor maqashay iyay dhegaysanaysaa. Laakiin Qur-aankii aawe? Waa laga guuray tilaawadiisii. Labo, barashadiisii, altacalumu bilqur'aan, Qur-aanka in la bartana waa laga guuray, waa laga ilbaxay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waa laga tagay. Saddex, altadabburu biaayaatihina waa qofka xitaa akhriya barta muxuu ka tagay? Wuxuu ka tagay inuu tadabburo, in maanta oo dhan laba aayadood aad haysatid oo tadabbur. Subxaan Allah, waa hadalkii Ilaahay. Ka waran hadduu kuu soo diro marka la maraya imtixaanka dhalashada Maraykanka amba Jarmalka, kulligiinna waxaad baratiin afka Ingiriiska iyo afka Jarmalka, isla markaasina waad ku martiin imtixaanka. Laakiin hadduu dhahdo Qur-aanka sidaad u fahamtay af Carabiga baro, waa Carabiyaa baran karaya, naga daa Carabiga, Soomaaliya ugu macnay baad ku dhahdaa. Laakiin af Jarmalkii baa la bartay si loo macneeyo, maxaan ku dhahdaa, si imtixaanka loo galo. Saddex, arrinta kale ka guurnay waa maxay? Ku dhaqankiisii baan ka guurnay, axkaamtiisii. Haddaan nahay qof iyo qoys, jaaliyad, community, bulsho, dowlado, waan ka guurnay. Ma jirto maanta dhulka dushiisa dowlad Islaamka Qur-aanka dabaqda, ma jirto. Kuwii isku dayi jiray baa kasii tagaya, kuwii awal isku dayi jiray baa kasii guuraya. Arrintaasina ma jirto, axkaamtiisa laguma dhaqmo, ma taalla maxkamado, dowlado kuma dhaqmaan, bulshana kuma dhaqanto. Communityginu isma weydiiyaan su-aasha ah: horta maxaa inoo appropriate Qur-aanka miya aan ku dhaqanno? Waa afar ayaan. Shan, Qur-aanka inaan ka dhigana risaalad aan dadka u sidino, iyadna waa laga tagay, waa mahjuur. Dadkan maxay u baahan yihiin aan la nool lahay? Maxaa ka maqan? Stresska iyo beleed maxaa u keenaya? Waa bilaa Qur-aan. Ma barnaa Qur-aanka? Haa, aduma baratay horta siaad u gaarsid lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Shantaa nooc waa Qur-aanka guur. Marka Qur-aankii waana laga raray, maxaan ku bedelinay Qur-aankii? Haddaad maqashid saaka waxaad arkaysaa nin maantoo dhan kuga sheekeynaya waxaa soo baxay buug khatara, waxaa qoray nin khatara. Haye, muxuu sheegay?
Wuxuu sheegay waxaa khatarta ah. Okay. Qur-aanka weli ma akhriyay? Waan akhriyay. Khatarta ku jirta ma ka soo saaratay? May. Ilaahay baa soo dejiyey. Uxkimat aayaatuhu suma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Khabiir baa kitaabka qoray, laakiin khabiir Ilaah la dhahdaa qoray Qur-aanka. Xakiim baa Qur'aan, filosof baa qoray Qur'aanka. Waxaa soo dejiyey maaha filosof, waa Rabb alcaalamiin oo yaqaana waxaad u baahantay. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Marka taasi waa midda koowaad weyaan. Way ku guulaysteen caddaanka maaha. Ingiriisku waa shaytaan. Ingiriisku maaha Faransiis iyo Talyaaniya maaha. Talyaaniya Faransiis waxay isticmaaleen xoog xoog. Ingiriisku halkan ka dagaalamaa. Wuxuu inoo dhiibay wax la dhahdo manhaj uu dejiyey nin la oran jiray Dunlop. Dunlop haddaad maqashiin, Masar buu u dejiyey manhajkii. Carabtoo dhanna Masar bay ka qaateen, annagu waan ka sii qaadannay. Maxaan marka ka dhigannaa? Diintii waxaa laga dhigay xisad, xisadda diinta. Ma maqashay weli? Weliba saacadee la dhigan jiray? Dhalinyaradu ma garanayaan. Saacadda ugu dambaysa ayaa dhigi jiray wadaad shaarku una u feernayn oo markuu soo galo dadku oran jireen waa tan diintii. Diintii waa waxa foosha xun. Saacadda la seexanaya la daalay oo macallinka diinta soo gelayay isagoo ul yar sita, ciyaalku waa iska wada socon jireen. Waa loogu talagalay macallinka diinta. Diintu saa bay u eg tahay weyaan. Waa dagaal maskaxeed weyaan. Ninka Dunlop la dhahdaa dejiyey. Dunlopna waxaa ugu talagalay Gladstone. Gladstone uuba sheegayba labo salaada jumcaha. Jumcaha waan tukannaa. Ummadda ugu salaad badan adduunka islaamka waa muslimiinta weyaan. Ummadda ugu salaad badan adduunka waa islaamka weyaan. Kaniisadaha hormara Axaddii lama joogaba. Kaniisadaha dadka ajaanibka ayaa la joogaa, Mexicaanka iyo madowga iyo, laakiin kaniisadaha dadkii dadka ahaa ma joogaan. Meelaha magaalooyinka waaweyn ee Texas iyo caddaan badan baa tukada. Run ahaan Maraykanku waa dadka adduunka ugu diin jecel weyaan. 45% kaniisadda way tagaan Axaddii. Waa diraase la sameeye weyaan. Laakiin Faransiiska oo kale, Ingiriiska oo kale, Maraykan way ka tageen diinta. Laakiin dadka diinta weli sii haysta adduunka waa muslimiinta weyaan. Okay, muslimiintu maxay tukadaan? Salaada jumcaha. Salaada jumcaha maxay tukadaan? Shakli u ekeysii, iska tag, soo maydho, qamiis soo xidho, sooro samayso, miskiidka iska imo. Haddaad ku tuuratid Suuratulkaafna ku yaro tuuro. Haddaad tusbaxaysatidna tusbax, tusbax ma taqaanaa? Ya anaaba site musbaxadda. Haddaad haysatidna ya dhowr goor nebigii Ilahay ku salli, sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa Maxamed. Markaad maxaad samaynaysaa? Jimcihii uu kaa dhanyahay. Laa, jumcaha sidaa looma sameeye. Jimcaha waxaa ihi fascaw ilaa dikri illaah wadaru lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Taga salaada. Maxaa u tegaysiin? Dikriga Ilaahay. Dikriga Ilahay waa maxay? Allah lagu xusi, nebigaa lagu weyneyn, lagu xusi. Saddex, masaalixda muslimiinta laga sheekaysan. Maslaxadda ugu weynaa muslimiintu maanta leeyihin waa maxay? Maraykanka maxaa maslaxadda nooca? Canada maxaa maslaxadda nooca? North America maxaa maslaxadii nooca? Jaarka maxaa maslaxad u ah? Xaggana laga sheekaystaa. Fascaw ilaa dikri illah. Nebigu hadduu wax arko miskiidku imanayay, maa baalu aqwaam, sala Allah alay wasalam. Laakiin waa laga saar, ruuxda laga saaray. Bas shakl iska tukada, salaada ka baxa, jimcaha damba soo noqda. Waa sidii uun albaabka markaad joogtid waxaa isweydiinaysaa maxaa kaa bedilmay. Doctor Daariq Assuwaydaan mufakir la dhahdo wuxuu yidhi khudbadda jimcaha buug iyo qalin xataa waa qaadan kartaa, dhegayso, qor. Haddaad ka faa'iidaysatid 10%, 15, waxaad hore u maqal haddaad maqashid waa khudbad faa'iida leh. Laakiin haddii kale waxaa iska tagta waxaad maqli jirtay waya. Ninka khatiibka ana waxaa la rabaa inuu khudbadda soo diyaariyo, uu ku noqdo maraajic kitaabka sunnaha, uu ku laabmo waaqica, uu keeno wax cusub oo dadka noloshooda wax ka bedilaya. Khudbaddu waa sida khatiib nool iyo dad nool, miskiid nool iyo jaaliyad nool. Jaaliyad intay tukata iska dareerta maaha, iska war haysa. Iminka hebel iyo hebel iyo hebel ma is yaqaanaan, ma is yaqaanaan. Isyaqaanku waa maxay? Magacdooda ma is yaqaanaan, ubadkooga ma is yaqaanaan, xaasaskooga ma is yaqaanaan, shaqooyinkooga, iyaa jiran, iyaa caafimaad qaba, iyaa saaka soo qureecday. Ameerikuu jooga qofka soo quracday kor bay dadaa soo quraacay, yaa saaka qureecday, yaa u baahan in qureec la siiyo, yaa u baahan inaad reerkiisa dhibaata ka haysataa, laa qadar Allah, yaa kansar ku dhacay. Way nala joogaan dad subax kasta noo duceynaa kansar ku dhacay. Yani ceeb weeyaan.
Inaan iska imanno, iska soconno. Maskiidku waa inaan ku xidhnaano, waa inaan imaamyada ku xidhnaano, waa inaan isku xidhnaano. Waa taa baa laga saaray. Uu guulaystay markaa ninkii Gladstone. Xashka waxaa taga 3 malyan, 3 milyan oo muslimiin ah. Markii qaarkood shan baa tegi jirtay. Iminka markii dambe corona kadib malyan iyo badh mu go'ay ama 2 malyan baa tagta, soo maha? Okay, dadka xajka taga waxaa Ilaahay yidhi: "Waadin fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaalan وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. لماذا؟ ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام." Ilaahay wuxuu Nabi Ibraahim ka yidhi dadka xajka ugu yeedho, waa la imani, adduunkoo dhan baa laga iman. Berigii hore Jasiiratul Carab iyo bariga dhexa laga tegay, maanta min kulli fajin camiiq, dunida meel fog oon laga imanayn xajka ma jiro, waa la wada imani. Maxaa loo imanaya? Faa'iiday ka helayaan. Xajka waxaa loogu talagalay inuu noqdo shirweyne muslimiintu ay leeyihiin oo sanawi ah, dhakhtaradu inay ku shiraan muslimiinta, injineerada muslimiintu inay ku shiraan. Ma ogtihiin ninka dhisay waa Soomaali. Biyaha Zamzamka sida looga qaadaya Maka ee Madiine loo geenayo waa injineer muslima. Waa ninka dhisay Kuala Lumpur, madaarka ugu weyn adduunka islaamka bacda kani Istanbul. Kuala Lumpur buu ku yaallaa Malaysia. Nin Soomaaliya dhisoo muslima. Raggaasoo kalea isku iman lahaa, shiraya danta muslimiinta. Se magaalooyinka muslimka see loo dhisaaba laga sheekaysan. Magaalooyinka maaha in loo dhiso sida magaalooyinka reer galbeedka, ma sidii Qaahiro loo dhisi jiray markii, sidii loo dhisi jiray maaragtay Baqdaad, sidii loo dhisi jiray maaragtay Basra, si Istanbul markii la dhisay loo dhisay. System buu islaamku u dhisaa guryaha, systemkaabay iska baranayaan. Waxaa shiraya dhaqaalooyinka muslimka, culummada diinta islaamka, ducaadda, qolo walba qoladoodii bay la shiraysaa. Liyashhaduu manaafica. Weliba Ilahay wuxuu uhi manaafica biduuni alif iyo laam. Faa'iidooyin badan bay ka helayaan markay xajka yimaadiin, Ilaahayna way xusayaan, dikrigiina way wadaan, wayna shirayaan. Iminka maxaa laga baabiyey? Shir ma jiro, aysarkina hee gucleeyo un orda un bas, labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Haye, maxaa ku xiga? Labayk Allah, soo noq, haye noqda. Maxaa isna maxaa la soo noqonaa? Lafdi la dhahdo xaaji, Xaaji Cali, Xaaji Fu'aad, Xaaji Yakhsiina, intaasaan kala soo noqonay. Laakiin maxaa faa'iida lagala soo noqday? Baac mushriki waxaa loo jiray xaj wa xaaja. Muslimiintu waxay u tiri jireen xaj iyo xaajaba. Aawi xaajadii? Ma jirto, waa laga takhalusay. Marka xajkii wuxuu noqday meel la iska tago. Nebigaan ziyaartay, qabrigii baan ziyaartay, Baqiici baan tagay, laakiin maxaa duruus ka soo qaatay Baqiic? Ayaan baanoo Baqiic joogna ayuu sheekhi garab jooga nilma sii daayey. Maroog buu ka yimid, Maqrib. Sheekhii baan saan u eegay, waxaan u qaatay inuu dadka Baqiic waa qabriga inay aakhira taabatay. Kaasaan ag joogsado, waan ducaystay: Ilaahu naxariiso dadkan, Ilaahu jannadii geli, Ilaahu jannadii geli, Ilaahu annaka nooga daba naxariiso, siduu rasuulku oran jiray, raxima Allah almustaqdimiina minkum. Markaas dhigay baan ku yidhi: "Sheekh, maxaa ka oysiiyey ninkanaan dul jooga? Maad garan?" buu yidhi. "Maya," baan ku yidhi. "Waa Cusmaan bin Cafaan," buu ninkani waa Cusmaan. Cusmaanna waa aya buuri. Cusmaan ninkaa taariikhda ku baranay buuri. Cusmaan waa ninkana badbaadiyey buuri annakoo dhan. Suu noo badbaadiyaan ku yidhi. Kitaabka Qur-aanka ayaa noo qoray buuri oo ilaaliyey inuu hallaabo. Innaa naxnu nazzalna dikra. Cusmaan, walowla Allah suma lowlaa Cusmaan, maanta waxaan haysan lahayn anaajiil badan, qur'aano badan. Ninkanaa na badbaadiyey buuri. Ninkaabaa iga hoysay. Wuxuu qabtay, shaqaduu qabtay ma aha lacagtuu bixiyey, hagga baa laga sheekeeyaa, waa misxafku ururiyey bacda Abi Bakr. Ikhwat alislaam, hadda walaalayaal, annaka waxaa inagu socdo dagaal maskaxeed. Waxaan rabaa inaan dagaalkaa maskaxda fahno. Sideen uga hortagnaa? Maxaan samaynaa dagaalka maskaxeed? Afar shay khudbadda labaad baan ku sheegay insha Allah. Aquulu qawli hada faastaqfir Allah lii walakum. استغفر الله، استغفر الله، اللهم اغفر لي. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وأصحابه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. عباد الله، إخواني في الله، أخواتي في الإسلام.
Dagaalka waxaa la dhahdaa ninka dhahdo Sun Tzu waa ninka ugu caqli badnaa waddanka Shiinaha. Wuxuu yidhi dagaalka inta aad gelin maskaxda ka dagaalan. Wuxuu yidhi maydaanu lmacrakati ithnaan, dagaalku waa labo, alcaqli waalmaydaan, caqliga iyo maydaanka. Ida intasarta fi alcaqli falaa tadkhul almaydaan. Haddaad caqliga ku guulaysatid inaad qabsatid, maydaanka ha tegin. Haddaad maydaanka tagtid, dhiig badan baad daadanaya sidii qisa ka dhacday. Laakiin haddaad dadka maskaxda ka qabsatid, uma baahnid inaad dhiig badan daadisid. Dadkii waad haysataaba waa raq raq aad iska haysato weyaan. Adduunka muslimka dhallinyaradooda dhar baa loo geliyey, timaha say u xeeranayaan baa la baray, say u soconayaan baa loo sheegay, tacliinta ay baranayaan baa loo sheegay, dadka u ah saamboollada ay ku dayanayaan baa loo sheegay. Ninkii la odhan jiray Michael Jackson ee heesi jiray yaa maalin lagu dhahay carabtu way ku jeceshahay. Carabtu waa oo aabbihii islaamka soo maaha? Ina alcaraba yuxibuunak baa laga yidhi. Aw xaqan, ma run baa buuri? Haa, haddaan moodayna kuwa ay dhegaystaan maba heeseen. Hadday kuwaas inay dhegaystaan moodayo maba aan heeseen. Waxba kaama soo qaadayaan, raq bay kaa dhigeen. Waxaan arkay dhallinyaro surwaalku ka daadanaya, ka dhacaya. Waad ogtihiin se u soo baxeen surwaaladan daadanaya ee dhacaya ee markay socdaan ka dhacaya iyo lugaha dhulka laga sara qaadi laaye sidaa loo socdo, sidaa loo socdo. Iyo waxaad arkaysaa dad dhan oo timahoogii tidaca broblem male tidcu nebigu marka qaarkood u tidcay sal slam, laakiin raama yeeshay sidii suufiyiinteennii berigii hore diinta aad u aqoon, suufiyada fiican maaha, raam yeeshay. Dad badan baa cajiib weyn adduunkan waxa ka dhacaya. Marka haddaad la hadashid wuxuu ku leeyahay xor baan ahay. Kelmadda xor baan ahay maxay ka dhigta ma taqaanaa? Madaxa laga haysta, khalaas, waa lagu qabtay, qasbulfikriga waa ku haleelay. Aniga xoraan ahay ma odhan karayo, hee anu addoonaan ahay, Allah baan addoon ahay, waxaan xor ka ahay waxaan ilaahay ahayn, laakiin ilahay xor kama noqon karayo. Su'aal bay isweydiiyaan culimmadeennu, waxay isweydiiyaan jirka ma adaa leh? May, jirka ilaahay baa leh. Wuxuu ilaahay ogol yahay baa ka samayn kartaa. Ma tusumi jirid, xirqada ma xidhan kartid, ya dhegedhegi baa tiraadiina Soomaalida qaarkood, dhegedhegi ma xidhan kartid adoo nina, sanka ma dolooshan kartid. Qaar baa cawradooda ku dhejiyey dhegedhegi, cawradooda ku dhejiyey dhegedhegi. Waxaasoo dhan waa lagaa dhaadhiciyey, waa lagu akhriyey. Kuwa ma timaha ku jaraya dhulkeennii, Xamar, Hargeysa, Jabuuti, Jigjiga, ya Boosaaso, Garoowe, kuwa timaha jaraya iyaa sida u jaraya dhulkan dadka u jarayaan. War si loo jaraa jiro nebigu sheegay sal slam, sunnaha nebiga ku dayo. Nebigu timaha u jaran jiray, waa gaajin jiray. Nebigu wuxuu yidhi war qofkii timalow karaamee, timo fiican buu lahaa, uu karaameyn jiray. Anu bilaa anuga nasiib ma lihi, waa karaameyn laha wallahi, timaha waa ka shaqayn lahaa, laakiin bilaa nasiib baana. Sheekh Maxamed, anu bilaa nasiib baana adiga arkaya kii dhulka karaameeya timaha, karaamee, ka shaqeeya timahaaga. Axibat alislaam, kow maxaan ka hortagaynaa dagaalka maskaxda? Diinta han baranno. Waa soo kokoobaya khudbad jimca, waqti ma haysano. Laba, maxaan ka hortagaynaa? Tarbiyad aan ogolaanay inaan istarbiyadayno. Saddex, maxaan ka hortagaynaa? Aan kobcinno wacyiga, maanka aan korcino. Afar, maxaan ka hortagaynaa? Han bedilno dadkaan ku dayanayno, waa inaan bedilno. Adduunka ayaa lagu daydaa. Eeg, qofka ugu weynee maanta taariikhda ku jira waa Nebi Maxamed. Maxaad ku fali wax kale? Islaan yaroo dabaqda iyo ninka Nietzsche filosof buu ahaa. Waa ninkii yidhi ilaahay ma jiro oo la daba yaacayey, ardaydu qalin bay daba sidanayeen. Markii dambe wuxuu yidhi ilaahay waan aasnay subxaana wa tacaala, waan ka takhalusnay ilaahay. Ninkii halku muxuu ku dhameeyey? Dhakhtar buu ku dhintay dadka maskaxda lagu daweeyey. Faras maalin iska socda dariiqa iyo surtaaga, wuxuu yidhi alla waadna saaxiibkay, faraskii buu qabsaday. Siduu saa u qabsaday buu ku dhintay. Soo saasa yuu dhakhtarka ku jiri jiray. Eeg, dadkaaba naloo weynayaa iminka jombe iyo jigtuta iyo maxayga iyo dukaan baa tagi, waxaa lagu leeyahay waxaa yaalla shamiishkii uu ku sameeyey filinkii ugu dambeeyey hebel hebel, shaarkii waxaa lagu iibinayaa hee $800,000. Laa ilaaha ila Allah. Waa lagu weyninaya, qof baa lagu weyninayaa. Adiga Nebi Maxamed baa haysataa sal slam, kabihiisii xidho laguma leh, Dharkiisii xidho laguma leh, laakiin siduu u xidhanaya u xidha lagu leeyahay. Gacantuu ku bilaabayey, gacantuu gelin jiray, muxuu orani jiray markuu xidhanayo, marka uu maarata guri ka baxayo, isaga ku dayo. Geesi weeyaan, ku dayo sal slam. Marka waa ramsi han samey, rumuusta aan yeelanno: Khaalid, Abu Cubayda, Caamir bin Jaraax, Sacd bin Waqaas, Caaisha, Xafsa, Umu Salama. Shan, ikhwaani fillah, shan han garanno. Walitastabiina sabiilu lmujrimiin, jidka gaaladu ay marayaan iyo ka islaamku marayaan kala garanno. Han la noolaano, han ixtiraamno, xuquuqdooda han siino. Isku waddan baan nahay, laakiin isku diin ma nihin. Lakum diinukum waliya diin. Isaguna saasuu ku leeyahay, isku diin ma nihin. Kaniisaduu tagaya, miskiidka tagaya. Waa inaa wacyi, waa inaad yeelato, waa inaad dariiqu ku caddaado, siraadalmustaqiimka mar. Shanta haddaan ku guulaysanno, dagaalka maskaxda nafteenna waan ka khafiifinaynaa. Ku saliya nabigii sala Allahu calay wasalam. إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الهادين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن الستة الباقية من العشرة المبشرة بالجنة، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. قوموا إلى صلاتكم عباد الله. Sheekh Maxamed oo noo kaale codkaaga baa madhiisayna insha Allah.